Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Foundation oo wax ka qabata arrimaha badan oo dalka Soomaaliya ka jira. Hay-adda waxaa lagu xasuustaa in ay gargaar kala duwan ay gaarsiisay dadka kala duwan ee abaaraha ay saameynta ay ku yeesheen ee ku dhaqan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi, kusoo dhawow marka hore Somali Cable TV. Marka xigta waxaad nooga warantaa Hormuud Foundation, waxyaabaha loo aasaasay iyo wixii ay qabatay tan iyo markii la aasaasay.
Waad mahadsan tahay. Hormuud Foundation waxaa la aasaasay bishii May 2013-kii, waana garabka ama janaaxa qaabilsan howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxay tahay inay agaasinto oo ay si fiican u qaabayso howlaha horumarinta iyo xagga gargaarka oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud horey u qaban jirtay. Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna waa ogtahay shirkadda ka jir ugu ballaaran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Marka markastoo xaalad adag ama duruuf ay la soo gudboonaa dadka Soomaaliyeed, waxay ahayd meesha ay dadka Soomaaliyeed ay kasoo raadsadaan caawin ama gargaar. Qayb macnaha lixaad ayayna ka qaadanaysa markasta iyo kaalin horumarineed oo culeys ula soo gudboonaada dadka Soomaaliyeed dhammaan gobollada ay ka howlgasho. Si howlahaas loo sii horumariyo loona sii habeeyo ayaa loo aasaasay Hormuud Foundation oo janaaxa ka shaqeynaya howlaha ayaga ah. Mashaariicda aan wax ka qabanay waxaa ka mid ah mashaariic xagga horumarinta iyo mashaariic ay ka mid yihiin howlaha xagga gargaarka degdega ah, taasoo macnaha marar iyo sababo kala duwan aan ula falgalnay. Xagga horumarinta mashaariicda aan taa caawin waxaa ka mid xagga waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfad dadka in loo abuur ay ku shaqaystaan, iyo hadda mataqaanaa wixii kale soo kordha xagga beeraha qudheedo ka caawinaa dadka. Tusaale xagga waxbarashada, iskuulka ugu weyn ee indhoolayaasha, ardayda indhoolayaasha ay dhigtaan ee ku yaalla dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, annaga ayaa sponsornay oo hoos yimaadaa. Isbitaalada waaweyn magaalada Muqdisho ku yaalla waxaan siinaa mataqaanaa gargaar iyo caawin. Waxaa jirto iskuulaad iyo jaamacado aan caawino. Waxaa hadda ugu dambeysay isbitaalka weyn ee Digfeer oo ah isbitaal loo dhisay qaab casri ah, dowladda Turkiga ay maalgelisay, ayadana ay gacanta ku hayso. Waxaa jira qayb uu leeyahay oo la yidhaahdo dialysis center ama keliyaha loogu sifeeyo dadka ay keliyaha fadhiistaan. Qaybtaas ayada ah dad Soomaaliyeed oo badan ayaa loogu sameeyaa arrintaas oo dialysiska. Marka qayb ayaa ka sponsornay dadka dialysiska loo sameeyo oo runtii ah number badan, isla markaasna lacagta loogu sameeyo qofka horta wuxuu u baahan yahay usbuucii in loo sameeyo laba mar. Waa dadka keliyaha fadhiistaan. Labada mar lacagta hoos bay u dhigeen. 200 iyo dhowr baa lagu sameyn jiray oo dollar waagii hore, $35 bay keeneen. Taa waxay imaanaysaa bishii 280. Marka qofka Soomaaliga caadiga Muqdisho ku nool oo arda awoodi karaa ma jiro. Marka si culayska uga fududayno ayaan qaar dadka ka sponsornay. Sidoo kale waxay dhisayaan xarun ka ballaaran midda hadda ay hayaan oo ay doonayaan inay keenaan ilaa iyo 30 mashiin. Ayadana qorshe waxaan wadnaa inaan mashiinada aan iibino qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jiro dialysiska magaaladii ama meeshii ay ku nool 1 milyan oo qof, waxay ahayd in laga helo 100 mashiin. Hase ahaatee magaalada Muqdisho isku darada waxaa yaala dhowr iyo 20 mashiin. Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin ilaa iyo 3 milyan. Marka waxay ahayd inay ilaa yaalaan 600 oo mashiin. Marka baahiyaha caafimaadka ama baahiyaha kala duwan ay jira aad ayay u ballaaran yihiin mar walba. Waxaana nahay cidda ugu horeysa oo safka hore ka taagan. Waxaan leenahay dabdamisyo ah dabdamisyadii ugu horreeyey ee la keeno dalka ama magaalada Muqdisho.
Arrinta dabdamiska iyo waxbaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Marka intaa howlahaad intaa leeg aad qabanaysaan, dhaqaalaha yaa idin siiyo oo aad wax ku qabataan?
Dhaqaalaha aan ku qabano hawshaasi waxaa bixisa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo dabcan annaga foundationka waa Waa janax ka mid ah shirkadda. Marka dhammaan dhaqaalaha iyo lacagta waxay ka imaataa shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Dadku waxay isweydiin karaan marka intaasoo howlood markay qabanayaan oo dhaqaale intaa la-eg ay ku bixinayaan, maxay tahay faa'iidada kasoo geli karta Hormuud Foundation?
Hormuud Foundation sideedaba waa ayada ka foundation ahaan waa waxa lagu yaqaano mataqaanaa af Carabiga waqf ama af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa ma garanayo. Ujeedadeedu tahay micnaha waxaa yaraatay aan faa'iida, hay'ad aan faa'iida samaynaynin, shaqooyinka ay qabanaysana kulli ay yihiin tabarucaad. Marka shirkadda Hormuud Telecom dabcan waa shirkad Soomaaliyeed, waxaa iskale dad Soomaaliyeed saami ku leh, waxay ka ganacsataa dadka Soomaaliyeed. Marka lacagta faa'iidada ay hesho qayb ka mid ah inay bulshada dib ugu celiso waa mas'uuliyad ay shirkaddu ayada garatay, waa mid ummadeed iyo mid islaamnimo, ma aha mid loogu talagalay in faa'iido mataqaanaa laga sameeyo. Dalkeena culays baa ka jiro, dowladdii serviceka ama howlaha u baahan bulshada qaban lahayd ilaa hadda awoodda ma laha. Dadkiina way culays baa haysto aad u xoog badan. Dadka marxalad adag ayuu ku jiray dhowr 20 sano lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waa mas'uuliyad ay ayadu isfartay shirkadda, maaha waxay faa'iido ka raadinayso ama ay cid kale amartay.
Waxaan xasuusanaa in bil ka hor lacag gaaraysa 600,000 oo dollarka Maraykanka hay'addu ay ku deeqday. Bal qorshihii lacagtaasi laga lahaa, dantii laga lahaa ma la gaaray? Sideese loo gaarsiiyey dadka dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan Soomaaliya?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee Soomaaliya. Lacagtaas ay shirkadda ugu deeqday gurmadka abaaraha waxaa lagu wareejiyey foundationka. Annagana lacagtii waxaan u qaybinay 10 gobol oo ka mid ah gobolladan aan ka howlgalno. 10-ka gobol waxaan ku leenahay 42 xarumood. Dhammaan 42-da xarumood ayaa waxay yihiin xaruman ama meel operation center, meel laga howlgalayo. Ayaga ayaan u budget gareynay oo u qaybinay oo shaqadii wada, oo waxaa gurmud lagu gaarsiinaya dadka ay abaaruhu saameeyeen, haddii ahaan lahayd biyo, haddii ahaan lahayd raashin, haddii ahaan lahayd dawo, haddii ahaan lahayd dadka qaar meelaha qaar waxaa ka dhacay xanuunada daacuunka. Marka waxaa laga sameeyey xarumo karantiin oo marka dadka teendhooyin ayaa loo dhisay. Marka 42 xarumood ayaa waqti hadda aan joogno ay ka socotaa hawshii gurmadka gargaarka degdega, gurmadka abaaraha. Shaqadaas ayaan lacagtaasina sidaasaa lagu qabtay, hawsheedana hadda way socotaa.
Waxaa ii sheegtay in 11 gobol aad ka howlgashaan oo shirkadda Hormuud ay ka shaqeyso. Marka 10 gobolna waxaa la gaarsiiyey lacagtii 600,000 oo dollar. Gobolka kale ee 11aad waa Marka asiga waxba lama matelin.
Waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir asaga maadaama caasimadda weeye, marka loo fiiriyo abaaraha culeyska ka jira gobollada, asaga wuu dhaamaa oo biyo la'aan kama jirto. Way jirtaa hadda culays gobolka Banaadir soo food saaray oo ah dad soo barakacay oo ka yimid gobolladii, oo hadda lafteeda aan ka fikirayna arrimahooda inaan sidaan gacan u geysan lahayn. Marka 11 gobol macnaha gobolka gaarka waa gobolka Banaadir. Marka dadka gobolka Banaadir waa dad magaalo degan, aan gobollada kale waxay leeyihiin dad reer baadiye ah iyo dad beeraley ahaa oo ay abaarta aad u saameysay.
Dhowaan waxaad ka qayb gashay shirkii looga hadlayay abaaraha Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya uu daahfuray oo Muqdisho lagu qabanayo, intaas hay'adoodna ay kasoo qayb galeen. Adinku Hormuud Foundation ahaan ayaa la idiin casuumay, maxaad goobta la tagteen?
Wallaahi horta marka laga hadlayo arrintan abaaraha iyo wax ka qabashadeeda iyo gurmadka laga geysay ilaa iyo hadda, waxaan is leeyahay gurmadka ugu ballaaran ugu xoogan oo ay hal shirkad ama hal company uu geysto waxaa gacanta waxaa geystay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Hormuud Foundation ahaan marka howlahaas aan ka wadno gurmadka dalka Soomaaliya goboladiisa degmooyinka kala duwan, sida annaga aan hawsha hadda aan u qabanayno ama aan u wadno cid u wadaahay ma jirto. Gobollada iyo degmooyinka aan gaari karnaana cid gaari karta ma laha, sababtoo annaga waxaan ku leenahay xafiisyo iyo shaqaale jooga macnaha degmo kasta iyo gobol kasta. Taas shirkaduna mashruucan gurmadka waxaa ka qayb galaya dhammaan shirkadda, oo annaga waxaa shaqada qabanaya waa xafiisyadeenii ku yaalay goobaha iyo deegaanada kala duwan ee dalka. Sidaa darteed marka muhiimadda aan howlahaas aan ka qabanayno iyo mudnaanta aan siinayno ayaa nala ku casuumay shirka ka qayb galno, iyo in aragti iyo mataqaanaa waxay macluumaad aan abaaraha ka hayno inaan dadka la wadaagno.
Shirka kelmad ayaan ka siiyey, waanu ku guubaabinay dadka Soomaaliyeed iyo adduunyaduba inay gurmadka ay uu hadda u soconay si gaabisa, loona baahan yahay in la dardargeliyo in si aysan dhibaatada heerka ay taagan tahay heer ka xun aanay u gaarin. Marka sidaa daraaddeed, marka haddii la yidhahdo abaaraha soo hadal qaado Soomaaliya, ama shir ha ahaato ama kulan ha ahaado, macnaha cidda safka hore uga jirta hadda oo hogaaminaysa annaga waaye. Sidaas ayaan filayaa in lagu casuumay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha ka howlgala Soomaaliya intaba aad ayay usoo dhaweeyeen kaalinta aan uga jirno hawsha ayada ah. Waa annagana waxaan aaminsanahay inay tahay waajib ummadeed iyo waajib diineed intaba, oo waxaa la yidhahdaa shukr cala alwaajib, macnaha hadda in oo nalaku ammaano macnaha ma ahan, waxaan leenahay waa waajib iyo dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena ay nagu leedahay.
Marka deegaanada Hormuud ay ka howlgasho aad bay u badan yihiin gobolada, maadaama 11 gobol hadda ay gaarto. Sidee gargaarka ama gurmadka aad fidinaysaan lagu gaarsiiyaa goobaha ka baxsan meelaha dowladda ay xukunta? Sidee lagu gaarsiiyaa maadaama ayagana dad dhibaataysan ay ku sugan yihiin?
Annaga waxaan 10-ka gobol waxaan ku leenahay 42 xarumood. Annaga shirkad ganacsi maadaama aan nahay, waxaan ka madax bannaan nahay xoogga siyaasadeed iyo arrimaha siyaasadda intaba. Cid kasta oo dalka joogtana waxay noo aragtaa inaan nahay dhexdhexaad. Waxaan ganacsanaa, siyaasad shaqo kuma lihin. Xafiisyo ayaan ku leenahay meel kasta iyo xaruman. Xafiisyadeen iyo xarumaheenna ayaana shaqadii qabanaya. Sidaa daraaddeed dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka annaga waan gaari karnaa, waana gaari karnaa, waa joognaaba. Joogitaankaas aan joogno shaqada un baan qabanaynaa mooyaan, laakiin waa joognaa, xafiisaan ku leenahay, shaqadii ka socoto. Howlaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya oo ugu ballaaran aan dadka u haynaa. Shaqadaas aan u hayno isgaarsiineedna waa wax ay dadka Soomaaliya u baahan yihiin oo u ah mataqaanaa lafdhabar noloshooda.
Marka hadda deegaano badan baa hadda xaaladda way kasii daraysaa. Maxaad ilaa hadda ku guuleysateen oo aad isleedihiin waxbaa laga qabtay ugu yaraan, ama deegaano qaar aad nooga sheegi kartaa oo dhibaatooyinkaasi ay ka jireen?
Hadda marka la fiiriyo annaga deegaanada aan gaarnay iyo meelaha aan wax gaarsiinay, cidda ugu ballaaran oo deegaanada saa u ballaaran wax gaarsiisa ayaa nahay. Gobollada qaar sida hadda Galmudug oo kale, cidda ugu horeysa annaga waaye oo gurmad geysay, mar labaad hadda ku noqonay. Gobollada hadda koonfurta oo sidoo kale dhammaan magaalooyinka qaar waa run xanuunaa ka dilaacay, daacuun ayaa ka dilaacay. Waxaa kamid ah magaalada Buurhakaba, waxaa kamid ah magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Buurhakaba runtii daawooyin iyo teendhooyin magaalada Buurhakaba waxaa hoos yimaada ilaa iyo 367 tuulo. Magaalooyinka ugu tuulooyinka badan ay kamid tahay. Dadkan waxay biyaha ka cabi jireen webi ma maro, ceelalna ma laha, harooyinka oo markuu roobka da'o meelaha harooyinka, harooyinkii way gureen, inta ku harteen biyo wasaqay noqdeen. Biyaha wasaqda dadka cabeen, xanuunka ku dhacay. Marka dadka oo localka magaalada degan way is abaabuleen, teendhooyin ayaa laga dhisay magaalada banaankeeda si dadka imaanaya xanuunka qaba aysan magaalada usoo gaarin, halkaas lagu daweeyo. Marka gurmadkaas qayb ayaan ka ahayn, teendhooyin baan iibinay, dawo baan iibinay. Dawadii aan geynayna runtii waxay ahayd waxyaabaha mataqaanaa runtii qaybta weyn ka geystay daweynta dadkaas. Hadda intaan barnaamijkan imaanin saacad ka hor ayaan la hadlayay maamulaheena meesha jooga Buurhakaba, warbixin iga siinaya xaaladda dawooyinkii aan meesha geynay. Marka culeyska wuu sii kordhaya goboladan koonfurta. Waxyaabaha hadda xanuunka daacuunka keenayana waxaa weeye biyihii nadiifka ahay ayaa yar. Hadda Buurhakaba oo kale inaad biyo u keentay haddaad doonayso, waa inaad ka keentaa Baydhabo afkeeda meel Daynuunay, oo gaariga booyadda ah oo hadda isjiidka ah ilaa iyo waxay ku imaanaysaa lacag ku dhow $300. Marka waa garan karaysaa marka culeyska halkaas oo ka imaanayo. Xaaladdu marka haddii ay sii adkaato, hadda bishan aan ku jirno Maarso, sida macnaha caadiga ah Soomaaliya roobka wuxuu yimaadaa goga bisha soo socoto Abriil. Marka bishaan oo dhan marka waxaa lagu talagalayaa raxmadda Ilaahay markaas imaan karta, laakiin kulayl iyo biyo la'aan taasina inay xaalad ay sii kordhiso culeyska jira ayaa walwal badan aan ugu haysa. Marka xaaladaha gobollada ka jira iyo degmooyinka iyo dalka si dhow ayaan ula soconaa, maalin kasta riboor iyo warbixin ayaan ka qaadanaa. Wax alle wixii aan gacan ka geysan karnana waan ka geysanaynaa, waan wadaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, Cabdulaahi Nuur Cismaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abaaraha dalka Soomaaliya way kusoo laalaabteen, dadku mar walbaana waxay yihiin kuwo gargaar sugayaal ah.
Halkii aad mar walba markii abaar ay dhacdo gargaar aad gaarsiin lahaydeen, ma ku fikirteen qorshe kale oo ay dadkan kaga samata bixin karaan dhibaato kale haddii ay ku dhacdo? Ma ku fikirteen?
Walaahi horta abaaruhu iyo soo noqoshadoodu iyo dhibaatada ay geysanayaan macnaha asbaabo kala duwan ayay ku yimaadaan. Tusaale, shaqooyinka ay u baahan yihiinna waa shaqooyinka ay dowlad qaban lahayd, oo dowladdu waxay samayn lahayd wakaalad la yiraahdo. Waxaa jiri jirtay saadaasha hawada, waxaa jiri jirtay wasaaradda beeraha, waxaa jiri jirtay wakaalada hoos yimaada. Tusaale, waxaa ku filan webiyadu waxaa lagu samayn jiray dayactir. Webiga markuu yimaado, waa markuu biyaha yaraadaan, webiga waa la qodi jiray, deeqadaa laga saari jiray, qashinkaa laga saari jiray. Taa marka webiga waxay siin jirtay inay biyaha markay yimaadaan un biyo badan hayo muddo badan aan webiga gurin. Hadda waxaa laga yaabaa abaaraan ku jirnaa, laakiin 2 bil gudahood waxaa laga yaabaa in ay fatahaad ay dhacaan. Wax kalena maahan, webigii dayactirka uu heli jiray ma helo, qoditaankii la qodi jiray ma helo. Webigu wuu buuxsaa marka qashin iyo dhiiqa ka buuxsatay dhowr 20 sano, biyaha ugu yar ayuu ku fatahayaa. Marka webiga biyaha markay fatahaan dhibay geysanayaan, webigana biyo la'aan ku ridayaan, hadhow qaleelaa ka imaanaya. Labo, dhulkan koonfurta marka ayaga marka waxay ahayd dad webiyada ku tiirsan, webigana ma guri jirin weligii. Marka waraabka beeraha ma joogsan jirin, biyaha ay cabayaanna ma joogsan jirin. Hadda webigii ayaan dayactirka haysanin. Laba, dowladdu wasaaradda beeruhu waxay lahaan jirtay kayt raashin oo markii abaarta imaato la isticmaalo. Dowladdu waxay ahayd awooday lahayd oo haddii hadda ka soo qaad abaar waxaa jirtay soo marta dalka toddobaatameeyadii oo leej abaartii dabadheer gobollada oo waqooyi dalka Soomaaliya aada uga dhacday. Dowladdu maxay samaysay? Dadkii gobolladaasi ka soo qaaday goboladan koonfurta ah ayay soo dejisay, ayaga iyo xoolahoodii way badbaadeen. Marka dowladdu marka tasiilaadkaas faraha badan ayay leedahay ayna lahaan kartaa. Marka tasiilaadkii iyo shaqadii dowladda qabanaysa meesha way ka maqan tahay. Waana shaqooyin u baahan runtii xoog iyo dhaqaale aada u ballaaran. Hadda webiga markuu fataho Jowhar iyo Hiiraan intaba gurmadka ugu horreeyay annagaa sameynay, inta jeeree hore usoo dhacday annagaa magaalooyin biyaha ka saarnay, dadka barakacay quudinay. Jowhar 2014-kii 800 oo qoys 4 bil ayaan meel ku haynay, kaama samayn aan raashin siinaynay. Magaalada annagaa biyaha ka saarnay, webiga gees meelaha uu ka fatahay dayactir dib ugu sameynay, sida magaalada Jowhar iyo degmada Xawaadley, meelo tuulada Xawaadley, meelo badan oo ka mid ah. Markii dadkii uu biyihii ka dhamaadeen, 500 oo qoys oo dadkaa ka mid ah waxaan u sameynay dib u dejin ah. Qoys kasta waxaan u falnay 1 hektar oo beer ah, abuurka iyo macalfalitaanka intaba. Marka ceelal oo dheer oo riig ah waan ka fikiraynaa in meelaha oo malaha laga qodo si ay mataqaanaa biyo badan loo helo. Dadyo kale oo arrimaha gacan ka geysan karana ay lasoo wada hadal ayaan la sameynayn inay qabtaan. Marka baahida culayska jiraahi micnaha xajmi wuxuu leeyahay ka weyn annaga ama hal shirkad ka weyn oo ah manata shaqo ay qabato ama ay qaban lahayd dowlad.
Aad iyo aad ma sahlana iyadaba in 500 oo qoys dib u dejinta loo sameeyo, abuur iyo beera loo fidiyo, iyadaba ma sahlana, waa howl aad qabateen. Waxaan rabaa arrinta ku aadan suuqyada magaalada Muqdisho. Marar badan waxaa ka kacay dab ama gobolada dalka xitaa mararka qaarkii oo aad idinka aad joogtaan. Haddii aan tusaale usoo qaadano sidii Jowhar dabkii ka kacay iyo dababkii kale ee ka kacay meelaha aad joogtaan, kii ugu dambeeyey ee suuqa Bakaaraha, door intee la-eg ayaad ka ciyaarteen?
Hormuud waxay leedahay gawaari dudamisa oo lasoo oo macnaha waxayna ciddii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho keentay dabdamis. Dab kasta oo ka kaca magaalada qaybaheeda kala duwan, dabdamisyada Hormuud waxay ahaayeen cidda ugu horeysa oo ka jawaabta. Magaalada banaankeedana waa joogaan, magaalada dhexdeedana waa joogaan, waana heegan 24 saac oo shaqaale way dul joogaan, biyaha way ku jiraan. Heegan shaqaale isbedela oo heegana leenahay.
Imise dabdamisaad leedahay?
Waxaan afaran leenahay. Laba magaalada banaankeeda ceelasha ay heegan ku yihiin, laba magaalada dhexdeeda joogaan. Marka gurmadka saacad kasta iyo waqti kasta waa diyaar u yihiin. Inta dab ee ka kaca magaaladanne cid ugu horeysay oo soo gaarta ayaan nahay.
Dabkii ugu dambeeyey Bakaarahana, maadaama anaga xarunta dabdamiskeena ay ku taalla Bakaaraha, cidda ugu horeysaan ahayn oo hawsha bilowday habeenkii ilaa iyo maalintii inuu dabka socday, qayb weyn ayaan ka geysanay damiska dabkana. Runtii waxaan ahayn mataqaanaa safka ugu horeeya. Dabdamisyada Hormuudna waxay macnaha ay sababeen inay gacan ka geystaan in laga hortago dab badan oo khasaare badan dhalin lahaa meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah, taasoo keentay in lagu badbaadiyo hanti iyo naf dadeed intaba. Waxaan rajaynaynaa inaan sii horumarino insha Allah.
Waxaan joogay dabkii suuqa Bakaaraha oo aan joogay, waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa in gaadiidka qaar ee dabdamiska ah, weliba midka shirkadda Hormuud haddaan tusaale usoo qaato, in booyaduhu mararka qaar biyaha ay ka go'ayeen oo intay biyaha kale ay ku maqan yihiin dabkan uu sii faafay. Si arrimahaas oo kale looga hortago, idinku ma samayseen keed biyo ama meel biyaha ay si degdega uga soo qaadan karaan ama hamo badan oo ay biyuhu ku qaadan karaan?
Maya, biyuhu way jirtaa, xitaa gaari kastoo dowladda booyada la socoto, laakiin adduunyada waxa way mootahay meelaha oo suuqyada ama magaalooyinku tubooyin diyaarsanaa ku yaalla adduunyada kale oo loogu talagalay markuu dab kaco booyad inay ku xirato si uuna dabka biyaha u go'in. Annaga dalkeena midaasi kama jirto. Marka booyaddii marka dabdamiska inta ku jirto iyo intii booyad markay dhammaato, mararka qaar waxaa la sameeyaa marka booyad inay inta ku gudto ay sii doonto. Marka hadda dabka hadda oo kale wuxuu ahaa dab si xawli u soconayay, suuqan waa meel aada u mashquul badan oo xitaa gelitaankiisa iyo kabitaankiisa ay yara adkeyd, laakiin ceelal ay biyaha ka qaataan oo rigli u ah oo diyaarsan baa jira. Marka laakiin culeyska wuxuu yahay suuqaasoo kale waxay ahayd inuu leeyahay tubooyin diyaarsan oo loogu talagalo, iyo guryaha waaweyn iyo suuqyadaba waxaa tubooyin diyaarsan baa la sameeyaa oo tubada ay wadato booyada ama dabdamiska ku xirmayso. Ha, hadda booyadan gobolka Banaadir u yaalloo kale waxaa laga keenay waddanka Ingiriiska. Booyad weyn ma qabaan, waayo inay biyo qaadan looguma talagelin, sababtoo ah Ingiriiska maadaama lagu sameeyey meel kastoo dab ka daminayeen waxaa ugu diyaarsan biyihii.
Waxay leeyihiin marka
Waxay leeyihiin tubada ay wataan weyn taas ku xirmay, marka biyihii way furaayaan toostay, marka dab ay shaqada u wadanayaan, marka marna biyaha ma go'ayaan. Laakiin hadda Soomaaliya la keenay, Soomaaliya systemkaas kama jiro. Annaga hadda booyadaheenu kama imaanin sida Ingiriiska kale, way ka qaad weyn yihiin xagga biyaha markay noqoto, laakiin biyihi wuxuu yahay moogtahay xitaa ceelka waxaa laga yaabaa inuu meeshaas markaas wax yar uu ka durugsan yahay, laakiin taxadir fara badan laga sameeyo, gaari kastoo dabdamaysa booyada la socoto.
Labada gaadiid ee dabdamiska ayagana ceelasha la dhigay, maxay tahay ujeedadeeda?
Ceelasha waxaa laga ceelasha ilaa iyo magaalada Muqdisho magaciisa degaan xoog leh ayaa ku yaala. Marmarka qaarkood marka waxaa ka dhaco dabdamis, sidoo kale haddii Afgooyoo kale ayadana u dhowdahay oo uu dab ka kaco, marka in la gaaro marka meeshaas dhexe, marka haddii hadda magaalada Muqdisho oo kale kuwan Madiina uu dab ka dhaco, ayaga way u sahlan tahay inay degdeg usoo gaaraan. Marka waxa weeye ha in waxaa la balance garaynayaa hadba mataqaana sida ugu sahlan ay shaqada usoo gaari karaan.
Labadii aan joognaa, marka maxay kula tahay waxa aad u baahan tihiin Hormuud Foundation ahaan si aad hawsha aad wadaan aad usii laba jibaartaan, maxay kula tahay?
Wallaahi anaga horta waxaan waaye annaga waxaan nahay shirkad ganacsi aan nahay. Dabcan lacaga kale iyo dhaqaale meel kale kama raadsano mana weydiisano. Waxa muhiimka waxay tahay dadka Soomaaliyeed anaga halheeskeena ama slogankeena waxa waaye "Local help for local people", oo macnaheedu yahay caawinaad ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed la siinayo. Annaga waxaan rabnaa inaan hormarino oo promote gareyno dadka Soomaaliyeed inay ayaga is caawiyaan, isku tashtaan. Waxaan waaye waxaan dadka Soomaaliyeed aan rabnaa in ay ayagana ay qayb ka noqdaan iscaawinta nafsadooda, oo annaga aan iscaawino, isu gurmano, isgargaarno. Arrintan hadda abaarta oo taagan, macnaha dad badan ay saameysay, xoolo badanaa ku la'day, culays badanaa jiro. Dadka Soomaaliyeed ku tiirsanaanta ama gargaarka la weydiinayo hay-adaha iyo dowladaha oo ajaanibta ah in aan inta yarayno, annaga jeebkeena aan ku noqono iyo xooggeena iyo xoolaheenna ayaan macnaha aan usoo jeedinayaa. Taas ayaana muhiima, taas ayaana waxtar badan. Marka annaga Hormuud Foundation ahaan iyo shirkadda Hormuudna hormuud ayaan ka noqonaynaa howlaha iyo culeysyada ka jira dalkeena. Dadka Soomaaliyeed ayaga inay dadaalada ku biiraan Oo ay gacan ka geystaan ayaan usoo jeedin lahaa.
Aada ayuu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, oo arrimo badan oo dalka Soomaaliya ka jira gacan ka geysatay kana qayb qaadatay gurmashada dadka ay saameynta kala duwan ay ku yeesheen abaaraha dalka Soomaaliya ka jira. Cabdullaahi, aad baan kuugu mahad celinayaa. Guud ahaan waraysiga ayaan halka aan kusoo gabagabeynayaa. Kamarada wuxuu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan, anigoo Maxamed Ciise ayaan waraysiga qaadaya. Inta aan ku kulmi doono waraysi midkan la mid ah, waxaa idin kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsanta, Cabdullahi, aad umahadsanta. Thank you very much.